رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. نحن نحكم بالظواهر والله يتولى السرائر. Waxaan u fariisanaynaa galdacwadeedka sumadiisu tahay 003 oo uu eedeysane ka yahay eedeysane Cabdiraxmaan Maxamed Cali ina Saynab Ibraahim Cilmi, ayna dhibanayaal ka yihiin marxuum Axmed Dalmar Halale iyo marxuum Maxamed Cabdishukri Cilmi iyo marxuum Maxamuud Cabdisalaan Sheekh Sacdi iyo dhibane Maxamuud Jaamac Garcase iyo dhibane Daahir Siciid Ciise iyo dowladda Puntland iyo shacabkeeda. Maxkamaddu waxay faraysaa Cabdiraxmaan Maxamed Cali inuu istaago. Cabdiraxmaan Maxamed Cali, xafiiska xiraan oo kugu eedeynayaa. Haddii aan kuu sharaxo qodobka 434 wuxuu ka hadlayaa inaad geysatay dil bareer ah kugu eedeynayo, iyo 440 faqradiisa labaad oo ah dhaawac culus, iyo 164 oo ah khatar kuhayn bulsho. Waxaad kaga jawaabaysaa eedda xafiiska xiraanta kuu soo jeedinayo saddex su-aal, saddex jawaabood midkood: waa galay, ma gelin, dood sharci baa ka qabaa. Aye xeeraali.
Waxaan maxkamadda ciidamada qalabka sida darajada koowaad hor keennay eedeysanayaasha maxkamadda hor fadhiya oo uu ka mid yahay ninka lagu magacaabo Dable Cabdiraxmaan Maxamed Cali Yuusuf ina Seynab Ibraahim Cilmi, 20 jir ah, ku dhashay Garowe. Mudane gudoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, eedeysanaha Cabdiraxmaan waxaan ku soo eedeynay inuu dil bareer ah u geystay saddex marxuum oo ka mid ahaa shaqaalaha dowladda hoose ee Garowe, taasoo sababtay bajaaj ay ciidanku damceen inay ka xereeyaan, kabacdina uu qori intuu ula baxay uu ku dilay saddex marxuum, sidoo kalena uu ku dhaawacay saddex kale. Mudane gudoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, ninka Cabdiraxmaan ehelooyinkii dhibanuhu waxay la aadeen shareecada. Shareecada Islaamka waxay ku xukuntay dil toogasho ah. Marka kiiskiisa iska fududiyo, isaguna qiraal buu ku yahay.
Muwakilkayga Cabdiraxmaan Maxamed Cali Yuusuf, iyadoo loo cuskanayo xuquuqda difaaca qodobka 15aad, 16aad xeerka xabka ciqaabta Soomaaliyeed. Mudana guddoomiye, mudana garsoorayaal, difaacaygu kuma dhisna in la fududeeyo dembi qiimo nafgoyn ah ee bini aadnimo luntay, maadaama mana aha in la dhimo xanuunka dhibaatada ay soo gaadho qoyska dhibanayaasha ah, maadaama ehelka iyo marxuumka dhibanayaasha, balse waajibaadka iyo qarannimo ee maxkamadda horteeda waxaan keenayaa duruufaha sharci ee muhiimka ah muwakilkayga, gaar ahaan qirasho ama qiraal uu qirtay inuu kiiskaa geystay, qoomadiisii iskaashi uu ka qoomaynayo, ka shallaynayo, iyo duruufaha ciqaabeed oo loo eego fududaynta iyo cadaaladda ku dhisan. Kow, in la hubiyo, la sameeyo ikhtirasayo cadaadis la'aan, la raaco hab xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Mudana guddoomiye, maadaamuu yahay ninkaas nin dhallinyaro ahaa, mushahar la'ahaan ahaa oo aana geysan fallo hore oo hore loogu soo eedeen, maadaamuu ahaa muwaadin u soo shaqeeya dalkan, u huray naftiisa, diyaara u ahaa inuu u dhinto dalkan iyo dadkan, waxaan ka codsanayaa maxkamadda sharafta leh in ninkaa kiiskiisa, maadaamuu qiraal yahay, loo khafiifiyo.
Maadaama ay maxkamadda horteeda ka caddaatay in eedeysane Dable Cabdiraxmaan uu galay dil bareer ah, sidoo kalena uu geystay dhaawac bareer ah, halkaasna saddex marxuum uu ku dilay, waxaa xafiiska xeraalinta u caddaatay, isaguna uu maxkamadda horteeda ka caddeeyey in dembi dhacay, dembigaas ninka galayna uu yahay eedeysanaha maxkamadda hortaagan. Sidaa daraaddeed waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa inay ku raacdo xukunkii hore ee shareecada Islaamka, ayna ku xukunto dil toogasho ah, taasoo ay u kala leeyihiin sidii hore shareecadu ugu astaysay marxuumiinta: kii ugu hor dhintay hadday cafiyaan, kii labaad hadday cafiyaan, kii saddexaad, inta kalena mag looga xukumo. Sidoo kale waxaan maxkamadda sharafta weydiisanaynaa in lagu xukumo waxa xaqa laga simo dhaawacyada saddexda ah ee uu dhaawac u geystay. Maxkamadda sharafta leh waa mahadsantay.
Gabagabadeyda, waxaan ka codsanayaa maxkamadda sharafta leh, mudana guddoomiye, mudana garsoorayaal, runtii dhacdadaasi waa dhacdo xanuun badan oo aad u culus, murugana leh, naftana luntay, lamana soo celin karo dhaawaca iyo dhimashada wixii dhacay. Laakiin cadaaladda waxay u baahan tahay in qofka la xukumo laguna eedeeyo falka duruufihiisa iyo qiraalka aqoomadiisa. Maadaama uu muwakilkayga qirtay kiiskaas, maxkamadda sharafta leh gabagabada gunaanadka waxaan ugu soo gabagabeyn lahaa sidaa darteed.
Waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanaya in muwakilkay Cabdiraxmaan Maxamed Cali loo tixgeliyo duruufaha fududaynta, lana siiyo ciqaab ka turjumaysa cadaalad, naxariis iyo dhaqan celin.
Qodobka 434 uu ka hadlay inaad geysatay dil bareer ah iyo qodobka 164 oo ah khatar ku-hayn bulsho. Eedda xafiiska xeerlaalinta waxay kaga jawaabaysaa saddex midkood: waa galay, ma gelin, dood sharci baa ka qaba.
17-kii bishii lixaad 2024 waxaa ciidanka booliiska qaybta gobolka Nugaal soo gaaray war dembi ah oo sheegaya in dil uu ka dhacay Buro Wadal, dilkaasna uu geystay eedeysanaha maxkamadda hortaagan oo lagu magacaabo Cabdullaahi Maxamuud Shire. Kaagadaranta dhibkaa wuxuu dilkaa wuxuu u geystay walaalkii ay Cabdirashiid Maxamuud Shire ayuu gacantiisa ku dilay, kaasoo ka qabanayay dhibaatadii uu bulshada ku hayay. Dhowr jeer buu wuxuu ka qabtay yiri bulshada dalka ka daa, kabacdina isagii buu bedelayba. Marka maxkamadda horteeduna ka qirtay. Dee wax kaloo eed tan ugu culus waa qiraal. Marduu isagu naftiisa ku qiray, annaguna intaasaanu ku eedeynay inuu dilay walaalkii, si bareeran u dilay. Maxkamadda sharafta loo mahadsantay.
Muwakilkayga Cabdulaahi Maxamuud Shire oo galay dembi bareer ah oo qiraal uu yahay oo walaalkiis dilay.
Eedeysanahu uu maxkamadda horteeda ka qirtay, wuxuu qirtay inuu dilay walaalkii, annaguna intaasaanu kusoo eedeynay. Xafiiska xeeraalintu markuu galkan fiiriyey oo dukumentiga akhriyey oo qiraalkiisa arkay, waxaa noo caddaatay in eedeysanuhu uu yahay eedeysanihii dembigaa galay, walaalkiisna dilay. Sidaa daraaddeed waxaan maxkamadda sharafta weydiisanaynaa in lagu xukumo dil toogasho ah.
Sidaa darteed, anigu ku hadlaya magaca muwakilkayga, waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanaya in meesha laga saaro dilka toogashada ah, loona bedelo dilka toogashada ah qisaasta ah, maadaama uu falku ahaa mid uunu ku talagelin muwakilkayga. Maxkamadda u fiiriso asbaabta dembiga fududeysa in falka loo bedelo dembi kama ah qodobka 37aad, qodobkii 34aad xeerka xabka ciqaabta Soomaaliyeed, maadaama uu ayna ka maarmin qoyska labada qof, walaalkiisna uu ahaa. U malayn maayo maskax, mudana guddoomiye, mudana garsooryaal, maskax caafimaad qabto in si bareer ah u dili karto walaalkiis. Marka maxkamadda waxaan ka codsanayaa in kiiskaas lagu wareejiyo, loona khafiifiyo faamiliga, lagana warsugo intii faamiligooda go'aan ka gaarayaan. Maxkamadda waxaan ka codsanayaa, maadaamuu ninkaa yahay in walaalkiis ku baxay marxuumka ahaa, reerkana ka wada bixi karin dhammaantood labadoodu, maxkamadda waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad si sharaf leh inay kiiskaas u fiiriso xagga naxariista, xagga ehelnimada iyo xagga qarinimadeeda.